Itoobiya ayaa hadda sheegtay marxalad gebagaba ah inay u marayso baadigoobkii badda ay ugu jirtay, iyadoo ay sheegtay dhowaan in la hergelin doono qorshahan raadinta marinbiyoodka muddada dheer ahaa riyo ay ku riyoonayeen in ka badan 120 milyan oo Itoobiyaan ah iyo dowladda dalkaasi oo geed gaaban iyo mid dheerba u koray sidii ay ku xaqiijin lahaayeen bad ay iyagu leeyihiin inay helaan. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Itoobiya, Gedion Timothewos, ayaa u sheegay warbaahinta in Itoobiya ay ka gudubtay marxaladii raadinta helitaanka marinbadeedka, islamarkaana hadda ay diiradda saarayso sidii loo hergelin lahaa qorshahaasi si rasmi ah. Wasiirka ayaa hadalkan waxa uu jeediyey xilli uu ka soo baxay kalfadhiga lixaad ee joogtada golaha wakiilada ee baarlamanka dalkaasi Itoobiya, isagoo ka jawaabayay su-aalo ka yimid xildhibaanada oo ku saabsan hamiga dalkaasi Itoobiya ee helitaanka badda. Waxa uu sheegay arrintaasi in loo marayo waddo diblomaasiyadeed, islamarkaana si markaasi heshiis ah oo aan xoog ahayn Itoobiya dhowaan ay bad ku heli doonto. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa sharaxay in raadinta marinbadeedka ay tahay arrin qaran oo jiilal ka gudubtay, islamarkaana ka sarreysa xukuumadda hadda jirta hamigeeda, yool dheerna laga leeyahay, xisbi siyaasadeed iyo rabitaanka shaqsina aysan ku xirnayn. Waxa uu carabka ku adkeeyey in arrintan ay mudnaan qaran oo wadajir ah ay u tahay shacabka Itoobiya oo dhan. Wasiirka ayaa intaasi ku daray Itoobiya gudaha iyo dibaddaba shacabkeeda ku sugan inay markaasi ay aada arrintan ay uga wada shaqeeyeen, iyadoo safaaradaha Itoobiya dibaddana si firfircoon ay uga qayb qaateen horumarinta ajandaha helitaanka marinbadeedka, islamarkaana howlaha diblomaasiyadeed ee hadda socda ay muujinayaan astaamo dhiiragelin leh oo rajo badan ay ka buuxdo, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wasiirka waxa uu u mahadceliyey muwaadiniinta u ololeeyay helitaanka marinbadeedka iyadoo loo marayo waddo sharci ah. Waxa uu sheegay Itoobiya inay dhowaan ay ka mid noqon doonto dalalka leh badda ee gobolka Geeska Afrika ku yaala. Bishii Nofembar ee sanadkan aynu ku guda jirno, wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya ayaa xaqiijiyay in helitaanka marinbadeed ammaan ah oo ay ka helaan magaalada Casab ee dalka Eritrea ay weli tahay mudnaanta istaraatiijiyadeed ee qaranka dalkaasi Itoobiya uu leeyahay. Waxaa muuqata hadda Itoobiya inay awooddeeda oo dhan isagu geynayso inay dib ula soo noqoto baddii ay ku weysay go'itaankii Eritrea 1993-dii, dekadaas oo ku taalla magaalada Casab oo 70 kilomitir keliya u jirta xuduudda dalka Itoobiya.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.